Waa qaybtii koowaad ee musalsalkeena la magac baxay Jeceyl Waddo ku bilowday gurina ku dhammaaday.
Ay mudanaa fiire meesha war soo socday. Wallaahi waa jirtaa qofta xijaab buluug.
Naga daayani ciyaalma yaa wax qoslaysin. Qoftan qoslaysin waxaa leeyahay inaad meesheen noqoto. Markay naafooyeysa naafudayna.
Kuwaan wasaqiinta maxay ii rabaan? Raayninka maxaa nii qaldan jidka manii mari kari miya? Khaasatan ayaa madaxa u ah.
Ukaadiya. Baa marwab gacanta maasan weys.
Wicilyo weynoo taalaa. Waranay tagsiqajaanyo.
Aa, waa li dhex saaq wallaahi. Maanta wixii ka bilaaba waxa uu ballan ah inaan barta ka kaxaynin.
Sidaa fudan ma jecel ugula saaxiib.
Wallaahi jacaylka ka bilaabay waddo wuxuu ka dhamaaya guri. Qoftan waa xabadeeda. Wallaahi asxaabtay dhan way ii kala tageen. Midkaana ii soo yidhi kana daaqay lahaa lahaa ma hore ii ka tagi lahay.
Walaadi sasa anaxda dadii ee baa.
Dadka dhan way ii kala tageen. Haddii xaalad saas tahay hadda waa baxa, waa soo qadeena, waa soo laabanaa. Intay iskoolka ku maqan tahay waa inaad soo laabtaa.
Yaa og kuwii saacaddaa meesha ma joogaan. Maya walaa wasaaqiinta ma joogaan. Waa inaa ka hortaa meesha inta uu soo laabanin. Ani waa isdiyaari, waa inaa guriga raadistaa. Howshaada guriga hadaa qabsawaas cid kuu qabanaysa malaha. Al maxaa waxaan warqada lagu soo dhex raray. Kan maa wiil meeshaan ii joogo. Waraa yarow, ma ii sheegi kartaa wax geedteena ku saaray? Qofkaan la hadlaa adiga waa maxaa ii dhegeysanay?
Waa musalsalkeenii la magac baxay Jeceyl Waddo ku bilowday qaybtiisii labaad. Qaybaha dhiman oo aad u xiiso badanna waxaa kala socon kartaa TikTokgeena Korneel Mahad. Jaawaso wacan.
Maxuu ii dhahay? Sug balaa akhriye.
Indhahay hadday furan yihiin ayay ku arkaan, hadday xiran yihiinna ayay ku arkaan.
Waxay ahayd mid akhrinaysa qoraaladii uu soo qoray wiilkii foodada badnaa.
Maxay la soo daahday maalmahan gabadhan waawa ka shakisanahayn ayaa ka calinaya.
Halo hooyo, codteeda maqlay. Ee hooyo. Halo hooyo, waa inaa warqadii ka qarsanaa. Ee hooyo macaaney, maxaa kuu qabtaa?
Halkan ii soo fariiso hooyo. Hooyo, gurigan wuuna dhibay. Waa ka guureynaa. Abtiyaa lacag noo soo diray. Dhulkii ku yaali Daarsalaan aa u guureynaa.
Haye hooyo, guriga waxa ka soo qaadanaa, ma ii fasaxi kartaa?
Haye hooyo, ku fasaxaaye, orodoo soo dhaqso.
Talow jacaylkii waddada ku bilowday maxaa u dambayn doonaa? Waa la guurayaa la sheegayaaye.
Tolo hadaa meeshaan ka guurno kiisa isku arki doonaa, waa yaabana wallaahi. Waxaa maqlo waa gaari aan ku guuri lahayn codkiisa. Hooyana haddaad iska imaad mamalaata rabo.
Hooyo, hataa kuu soo gadaa. Ada hataa u soo gadan yaa kaloo u soo gadaa hooyo. Markaa bixayna horey malmalaata kuu soo gadaa yaa hooyo.
Haye hooyo.
Waa ku jeclaa hooyaahe. Hooyo, inaa guuri rabno ma ogtaa hooyo?
Maya.
Hooyo, gacmaha maalmahan saa maxaa waaye, kareem ma kuu marinin miyaa?
Musalsalkan oo dhammaystiran goor walba waxaa ka daawan kartaa TikTokgeena Korneel Mahad.
Hooyo, ku qanacsan tahay moo inaa gurigan ka guurno?
Haa hooyo.
Haye hooyo, adine?
Hooyo, guriga maa guureynaa?
Haa hooyo, gurigan guri ka fiicanaan degeynaa hooyo. Haye hooyo, ma jeceshahay inaa hadiyad ku siiyo?
Haa hooyo.
Haye, indhaha isku qabee hooyo. Oo fur indhaha hooyo. Maadaama aad tahay gabadheeda weyn, taleefoonkaasa kugu hadiyeeyaa hooyo.
Hooyo, ana hadiyad ma siinaysid miyaa?
Adi maadaama aad tahay ilmaheyga, ma hadiyad la'aan ku dhigi karaa hooyo? Lama filaana kuu haya hooyo, indhaha isku qabo hooyo. Waatan hadiyadaada.
Waaw.
Anigii calooshii hurtay asaga iska badaayay, alla wiilkii yaraa maxaa u dambeyn doonaa? Waxay ka guureen gurigii ay degnaayeen ayna ku noolaayeen, balse maxaa u dambeyn doona yarkii bannaanka u soo fariisan jiray wakhti walba ay sugi jiray in ay bannaanka u soo baxdo?
Waa qaybtii afraad ee musalsalkeenii Jaceyl Waddo ku Bilaabtay. Halkuu marayaa? Maxaan u dambeyn doono?
Waxaa ka soo wareegatay muddo aad u fog. Run ahaantii waxaan ahayn carruur. Run ahaantii aniga jaceylka maalay qorin, mise anigaaba nasiib u lahaynbo. Hadda xaaladdeeda saanay taagan tahay. Maalin walbo markaan shaqada ka dhammaysto, ayada ayaan baadigoob u galaa, waan raadiyaa. Saasay tahayna marnabo ma arko. Waraad maxaa fikiraysa, saaxiibow? Raadinaan ku shaqeeya oo malinaya, iga raali noqo. Shaqada noo qabaheenoo saaxiibna, waqtiga noogu socday. Waaya taliya, haddan ku dhamaystiraa, ikeen saaxiib, iga raali noqoyaahe. Shaqadayda waan dhammaystay, waa inaan baxaa oo aan aadaa saaxiibkaygii oo ila raadin jiray ayada mar walba. Waayo asaga ayaa yaraantiin ilaa ay haddeertaan ila socda, muusan iga tagin xitaa, waana aadayaa. Waa inaan labistaa, waan daalay. Aniga raadiskeeda kama daalo. Haddeertaan waa isdiyaariyey, waa inaan wacdaa saaxiibkayga oo aan aadaa gurigii ay degneyd gabadhii yaraanteenna. Saaxib macaan.
Hay saaxib.
Waxaan rabaa qoftii aan indhahayga ka jeclaa inaan baadigoob u galo. Qof aan adiga ahna garab iguma siiyo, saaxib macaan.
Saaxiib, garabkaadaan taaganahay mar walbo. Waxaana jeclahay inaan yacni mar walba garabkaada taagnaado. Haddana waa kula raadinaa si wacan.
Saaxiib, haddeertaan gaarigii agtiisaa maraynaa.
Saaxiib, gaariga hadduu kan yahay, gurigana waa midkaan, saaxiib.
Okay, ina mari aan garaagaraacne.
Maxaa idinka caawiyaa, walaal?
Abbaaya, aniga magacayga waa Mahad, ninkanna waa saaxiibkayga.
Sidoo kale anigana Basabaara leedhahay.
Maxaa laguugu bixi laakiin?
Abbaay, kor ugu bax, magacaas waa naanis leela jeclaaday.
Hadda maxaa rabtiin marka?
Abbaaya, adigoo mahadsan, waxaan raadinayay cid halkan degnid 10 sano ka hor, waan is weynay. Waxaan rabaa inaan ogaado halkay u guureen, ma ii sheegi kartaa, abbaaya?
Marka igu dambeysay waxay u guureen Daarsalaan. Fadmaana lahaa.
Okay abbaaya, aadaa u mahadsan tahay, albaabka soo xiro. Bye. Saaxiib, waxaan qalbigeeda ka go'eynin la qabsigii ugu horreeyay ayadaan ku dhahay oo ahaa, kadibna aan ugu baaqay inay warqadda kala furto, kadib ay akhrisato ee xarooto.
Sabar, sabar saaxiib, anaa ku garab taagan.
Wallaahi saa u gurna ilaa iyo hadda raadiskiisaa ku jiraa. Wejigiisa xitaa ma aqaano. Warqaduu isiiyaa ilaa iyo hadda gacanta ku haystaa. Laakiin aniga kama quusanayo, waa raadinayaa. Haddana waa inaa adeegayga iska sii doontaa.
La soco qaybtii shanaad ee musalsalkeena Jaceyl Waddo ku Bilowday.